Ninka ugu taajirsan dunidu wuxuu iibinayaa qayb ka mid ah hantidiisa kadib dalab badan oo uga yimi shacabka. Elon Musk, 50 jirka hantidiisu dhaaftay 270-ka bilyan ee dollar, wuxuu go'aansaday inuu furo saamiyo shirkadiisa gawaadhida farsamaysa ee Tesla ah, kuwaas oo ah malaayiin sheer ama saami. Waa 10% hantida shirkadda Tesla oo ah imika tan ugu saamiga qaalisan dunida dhanka shirkadaha gawaadhida farsameeya. Waxay suuqa ka maraysaa adduun lacageed oo lagu qiyaasay 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Saamiyada uu imika iibinayo Elon Musk waxay ku kacayaan adduun lacageed oo dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Imika waxaa la furay 3.6 milyan oo saami oo ah 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka lagu xigsiinayo 2.2 milyan oo sheer ama saami oo iyaguna ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Go'aanka ninka ugu qanisan dunidu wuxuu yimi kadib hoos u dhac baaxad leh oo uu saacada gudaheed ku khasaaray 50 bilyan oo dollar, taasoo timi kadib markii malaayiin qof ay dalbadeen inuu furo saamiye shirkadda Tesla ah. Aftii uu ku qaaday dhanka online-ka oo uu soo mariyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, ayuu Elon Musk dadka ku weydiiyey sida ay u danaynayaan saamiyada, iyadoo ay codeeyeen in ku dhow 4 milyan oo qof, kuwaasoo badi dalbaday inuu siiyo saamiye ay iibsadaan. Hantida Elon Musk ayaa sii kordhaysay sannadihii tegey, isagoo muddo yar gudaheed ku noqday ninka ugu hantida badan dunida, oo uu booskan ka qaaday Jeff Bezos, mulkiilaha Amazon. Elon Musk wuxuu ka ganacsadaa shirkado u badan dhanka tiknoolajiyadda, hadday noqoto hawada sare, gawaadhida casriga ah iyo shirkado kale. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.